Qofka marka oo nool yahay inuu wax barto waaye, habeenkiin oo ayuu seexdo si maskaxdiisa.
Aa dhafrin habeenkii camal. YouTube waxaas iska dhe homework waxaa bara.
Seexo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa rabtaan wax isweydiisaan ama aad ka doodaan, waa idin furutaa. Wax ma rabtid dhexdiina isweydiisiin mise anaa idin weydiinayo?
Be the best player in the world.
Wow, maasha Allah. Okay, okay.
Waxaa dheereeway kusoo qora "Believe in yourself."
Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaali ahaan u sheeg istaas dadaa fahmeen. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دبدل بدل بدل سواء دوكا joogtum waa kusoo dhow muuqaal cusub ijaa saaxiibo korkarkasa maanta armahan cunug ah waa yaraad maho. Yeah, waxaa la fadhiyaa wiilashan yaryar ee maasha Allah dhalinyarta hadda soo koraysa ah. Waxaa ugu horeeyo Wow, sidoo kale waxaa halkan fadhiyo
Xaydar.
Cabdiraxmaan.
Iyo Wow, samigeeyaa tahay, maasha Allah.
Cumar.
Anin Cumar lidhahda mogtahay magacii?
Armahana.
Armahana bis Cumar ma ii taqaanid?
Maya.
Samigeeyaa tahay Cumar dhan maskiin waay maho mise dhiblo tahay?
Maya.
Ilmaha yaryar badanaa waxay ka caqli badan yihiin dad waaweyn, taas ma aaminsantiin? Ya dad waaweyn aada naga caqli badan tahay, ma aaminsan tahay?
Haa.
Adana adana maasha Allah, tabaaraka Allah. Yeah, dad waaweyn oo waxaa jirto caqli caruur leh, dad waaweyn oo ilma camal ma aragteen. Yeah, si kasta haatoo programkan waxaan ugu talagalnay insha Allah inaan ku ogaano ilmahan yaryar ee mustaqbalka quruxda badan leh, insha Allah inaan ku cabirno fikirkooda iyo dareenkooda kaga aadan yacni habka ay maskaxdooda u shaqeyso. Marka ugu horeysa waxaan weydiin doonaa insha Allah su'aal yaryar oo fudud intee doodeenu bilaabanin ka hor, wax yaroo fudfudud oo basic ah. So yeah, Xeedar, goormee wiilasha ay qaangaaraan? Goormee wiilasha ay qaangaaraan?
Markay oo 15 gaaran.
15, okay.
15.
Aada ma la qabtaa?
Ya.
15 jir ma wiilasha ku qaangaaraan? Yacni dembigooda laga ilaalina, salaada inay xoojiyaan la rabo oo ay soomaan, ay qaangaar dad waaweyn goormay noqdaan wiilasha?
Ya, 16.
16.
Haa.
Oh, ninkaan tumlaxas ninkaan tumshalaa loosin, maxaa kula duwantihiin? Qabsi kan sheekasta weydii sababta.
Sababta maxaa waaye?
Ma ogolahay.
Waa iska dhacday. Waa iska dhacday.
Ya.
Waa iska dhacday.
Waa iska dhahdaa.
Haa.
Ha, ما في مشكلة عادي. 15 iyo 16 daris lama. Oh, ما شاء الله. Salaad ma dukataa?
Haa.
Maalintii meeq maraa la dugtaa?
Shan mar.
Codku dhaweey.
Shan mar.
Shan mar. Ah, okay, shanta mar ee la dugtoon oo kale sheeg meeq salaad, shanta salaad magacadood.
Salaatu alfajr.
Kow.
Duhur.
Labo.
Casir.
Saddex.
Maqrib.
Afar.
Cisha.
Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya, dad badan aa laga yaaba oo waaweyn xitaa yani intaas sheegi karin. Okay, waayahay. Adi waxaa tiri wiilasha waxay ku qaangaaraan 15 sano.
Haa.
Oh, okay. Adaad ma qaangaarti?
Maya, maya, weli waa.
Waan dukataa?
Haa.
Maxaa u dukataa, ma qaangaarin be?
Waxaa ugu tugtaa manta Ilaahay, because Ilaahay aamina.
Okay, yani tababara ku jirtaa, training.
Ha,
waa bir markaa weynaatid waa la qabsanaya.
Ha.
Okay, adina sidoo kale?
Haa, Ilaahay wuxuu dhahay qofka yaraantiisa hadda oo salaad tugto fiican yahay.
Weynaantu waa fududaanaya.
Waa Waa la qabsanaa.
waa la qabsanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa maqluusiin. Hadda waxaa jiro dad waaweyn oo xataa aan dukaninaa jiro.
Ha.
Waa laga yaabaa inay jiraan, waa laga yaabaa ma waaba jiraanba. So maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayahay, soonkiisa isku tiinada?
Waa soomaa.
Waa soontaa?
Ha.
Baahida mu adkaysi kartaa adoon qaan gaarin inaad soontiid? Yacni caadi baa?
Haa, caadi waay.
Maasha Allah. Adi?
Ana waa isku dhibaa.
Waa isku dhibtaa.
Ha.
Laakiin waa rabtaa markaa weynaatid inuu maalinkaa fakanin.
Ha.
Aa maalin walba soontid.
Ha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, ku waafajiyo insha Allah. Adina ya ma soontid?
Haa.
Maxaa dhacay? Haween ilmaa tahay. Ah, laakiin markaa weynaatid insha Allah wuu kaa fakanin ah.
Haye.
Yeah. Programkan maasha Allah, tabaaraka Allah, ilmo badan oo laga yaabo inay daawanayaan ama waalidiin badan oo muuqaalkan daawanaya laga yaabaa insha Allah ubadkaaga ye tarbiyoontooda ka shaqeeya. Okay, markaan su'aal kale rabaa inaan idin weydiiyo oo dood ah, waa idin dhexdhigaa, waa idinka dhexbaxa, idinka sheekaysan doontiin insha Allah. Ama idinka haddaa rabtaan wax isweydiisaan ama aad ka doodaan, waa idin furutaa. Wax ma rabtid dhexdiina isweydiisiin mise anaa idin weydiinayo?
Adi leen weydii.
Wakaan idin weydiinayo. Waayahay, tani waxaa waaye haddaa aragtiin oo kale, tusaale qof baahan oo ku dhahay yacni waa baahanahay camal wax isii, Cunto ma haysto camal ama cabitaan wax uu ku caawi ma haysto, adina xoogaa lacag yaraa wadaa, ma siin laheyd mise u diidi laheyd?
Waa sii lahay.
Qofka ma kasaysid, maxaa u siiyay sabab?
Sadaqa waay.
Sadaq waay, maasha Allah. Adi?
Sadaqa waaye, waxaa lahaa waxaa usoo gadaa lacagta biyo iyo cunto waxaasaa usoo gadayo dhar. Si manta waxaa la sadaqa helo.
Oh, okay.
Yani Ilaahay wuxuu dheh qofka haddaa sadaqa baxsato ka badan aa Aa, ka badan aa helay.
Adaa helay, haa.
Wax yar haddaa baxsatid wax badan.
Aa badan.
Haa.
Double.
Ma laga yaabo inaad u diidid, yani qofkaan is dhahdid alkulist waa sigaar isku cabaa, jaad isku cunaa?
Ma.
Maya, qofka hadduu faqiir yahay waa siinaa.
Okay.
Si oo Ilaahay ka badanaysiyo.
Ana lacag wadana guriga adaa waa soo qaadaa.
Soo qaaday. Haddii lacag ay oolina cunta u raadinay.
Haa.
Okay. Minanka imaanad waalidka u sheegay wiil baahanaa jiro camal waxaas.
Haa, oo sheega.
Ama haddaa hayo waa soo gadi lahaa, waa siin lahay.
Okay. Haddaa haa lahanin waa niyeysatid.
Haa.
Oh, okay. Inama alacmaal binniyaat.
Inama
Sadaqada naftirkeeda waa niyo. Haddaa yani ama wax haysanin, haddaa u jeclaysatid inaad siisid oo kale waxay la micno tahay Adigoo siiyey camal.
Niyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, Cumar Cadde, adi ma sii lahayd?
Yeah.
Qof baahan lacag sii, waxaa ku cunaa rabaa isku dhahdan lacag badan haystaa, ma sii lahayd?
Haa.
Sabab maxaa u siiyey, maba kasaysid be?
Ashiixin.
Yeah.
Maxaa u siiyey?
Because sadaqa waay.
Sadaqo waay, maasha Allah. Sadaqada waa isla raacdan sadaqa inay tahay. Okay. So marka dadka ilmaha oo ficiin ah, ada ilmaha facaaga oo kale maxaa talo ah siinay haddii lacag ay haystaan oo dad baahan ay jiraan? Ilmaha facaaga maxaa talo siinay? Waxaa lacagta sadaqaysta, wax baxsada maa dhehe, mise lacagtiina urursada game ku dheelaa dhehe?
Yeah.
Ay, Cumar waa baxsay, Cumar dhafar maa tahay, gacanta ishaa weyn.
Waxaa dhahaa maxaa la qofyaasha inta wax lacag wadan la siiyo lacag, lacagta iska ceshan, game ku ciyaaraan, lacag siiyo meesha dhahaa.
Ah, saasaa dhehe. Okay.
Si ajir ay ku helaan.
Waxaa dhahaa qof kasta oo faqiir oo aragtid waxay haysatid sii, si Ilaahay ajar badan ku siiyo.
Maasha Allah. Okay, maasha Allah.
Dembigaana laga dhaafo.
Wow, waa arrin qurux badan oo wanaagsan sida u fikirayaan ilmaha yaryar waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajaynaa dad badan oo waaweyn inay sidaa u fikiraan. Haddii ay ilma ku joogaan, ilmahaaga aad ku tarbiyeysaa qaabkaad ilmahan ay u fikirayaan oo kale. Okay, tan waa su'aal weyn waaye hajey mugo islaanayo. Okay, Cumar aan bilaabinaa markaan. Cumar Cadde ashiixin ah hadal. Okay, su'aal ku weydiinaa. Cumar, hadda waa yartaa, meeq sana jirtaa?
10.
10 sana jirta. Okay, Cumar, markaa weynaatid oo lacag badan uu Ilaahay ku siiyo, maxaa ku sameynaya lacagtaada? Maxaa ku qabanaya? Maxaa kuu qorshaysan? Si fiican u fikir.
Waa lagu sugayaa. Makasisid.
Lacagta mustaqbalka. Okay, mustaqbalka maxaa jecesha inaad noqotid? Cumar xoogaa lawadana ka activesan. Cumar xoogaa yani Ya.
No idea. No idea.
Okay, waa mustaqbalka markaa weynaatid maxaa rabtaa inaad noqotid?
Yeah, football player.
Football player.
Yes.
Okay, lacagta kashid maxaa ku sameynaya? Meel la dhigaya. Okay, never mind. Yeah, sorry.
Yeah.
Maxaa dhahday? Okay, dhib male. Cumar weli fikirkaas ma ku jiro, laakiin insha Allah saa yani u muuqato aan dareemaayo weli korsiima badanaa u dhiman, ma fi mushkila. Hay, adiga mustaqbalka maxaa rajeynaysaa haddaa lacag badan yeelatid oo kale? Maxaa ku qaban doontaa lacagahaas? Maxaa ku qorshaysan? Maxaa jeceshahay inaad noqotid qof sidee ah?
Koo familigey aan caawi lahay.
Maasha Allah, haye.
Hooyaday xajka gey lahay.
Maasha Allah.
Iyo waxay dadka dhan faqiiranta aan caawi lahay.
Ah, garab siin lahayd.
Ha.
Oh.
Iyo walaaley aan caawi lahay iyo familigey dhan.
Maasha Allah. Okay, adin maxaa jeceshahay inaad noqotid qof sidee ah?
Qof oo
Maxaa ku yani hobbigaaga muxuu yahay?
Buugaagta akhriska.
Inaad buugaag akhrisid, yacni adhow professor aa rabtaa, teacher ma rabtaa inaad noqotid, yani shirkad manager ma company samaysan rabtaa?
Engineer.
Engineer inaad noqotid.
ITC.
ITC, wow, ITC, yeah. ITC ma mise ICT?
ICT.
ICT, Information Communication Technology. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hay, adigana?
Marka ana weynaanta waxaa waa manta hooyada xajka geeyo, aabahe qofaasha yarka ilmaha saacido, lacag wadanin, dhar usoo gadayo, maxaa lahaa.
Aad ka farxisid.
Haa, ka farxiyo.
Okay.
Iyo qofaasha iyo yar inta lacag wadanin saacida rabaa.
Maasha Allah. Maxaa marka hobbigaaga, maxaa rabtaa inaad noqotid?
Football player.
Football player.
Yes.
Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, dhinacee aa ka ciyaar lahayd?
Ana Soomaali.
Soomaaliya.
Ha.
Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ada haddaa football player aad tiri, wadankee laga yaabaa inaad u ciyaartid?
Soomaali.
Soomaaliya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wow, okay. Ninkan wuxuu jecel yahay mustaqbalka inuu engineer weyn noqdo oo qaybta ICT-ga. Ninkan wuxuu jecel yahay football player. Ninkan wuxuu jecel yahay football player. Maasha Allah, anagana yaraanteena ujeeda anaga marka iskuulka dhigi jirna waxaa la dhahi jiray mustaqbalka maxaa rabtaa inaad noqotid? Qof waxaas aan pilot inaan noqdaa rabaa, qof inaan engineer weyn noqdaa rabaa, qof actor inaan noqdo, qof walba wax buu ku hanweyn jiray.
Ha, waxaa yeah.
Yeah, so football player waa hobbigaaga.
Ha.
Wow, maasha Allah.
Like Ronaldo.
Wow, okay. Waxaan rajaynaa insha Allah inaad adiga kasii khatarsanaatidba.
Insha Allah.
Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa soo gabagabaynaynaa programka. Marawi ilmaha inaan waqti badan aan ku cuno maadaama maaragtay bir iskuulaa leedin maho.
Ah.
Oh, okay. Iskuulaa leedihiin. So meeqa saaca seexateen habeenkii sida caadiga?
Yeah, 11 to 12.
Okay, maxaa ma gaartid ma 3 o'clock, 4 o'clock, yani waqti dambe?
Calaashan weli waa yaryahay.
Oh. Inaad dhafartid ma rabtid?
Si maskaxda fresh ku noqoto oo walbarashada ku
Waa inaad seexataa waqti fiican. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayay mugo idinkaan taala mugo dadka habeenkii dhafree iska soo jeeda. Maxaa fariin u diray dadka habeenkii waqtigood malaayacna ku bixiyaan iskool aadeynin iska soo jeeda la habeenkii musalsal iyo film daawanaya, maxaa fariin ah u diray?
Qofka marka oo nool yahay inuu wax barto waaye, habeenkiin oo ayuu seexdo si maskaxdiisa.
Ah, dhafrin habeenkii camal. YouTube waxaas iska dhe. Ah, homework waxaa bara.
Ama seexo.
Ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa arrin wanaagsan oo qurux badan. Si kasta haataba insha Allah intaasaan jeclaystay inaan maaragta aan idin soo bandhigo fikirka ilmahan yaryar ee mustaqbalka quruxda badan leh. Yacni wax sahlan ma aha fikirkooda, yacni waa meel fog. Iyagu waa yaryihiin sax, laakiin aragti fog ay leeyihiin. So marka waxaan ujeednaa insha Allah ilmo badan way jiraan oo iyaga yacni ay isku da' yihiin, ay isku fikir yihiin, iyo kuwa badan ay ku kala fikir duwan yihiin way jirtaa. So marka waxaan rajaynaa insha Allah ubadka yar ee hadda soo korayaan in maaragta mustaqbalkooda uu Ilaahay nuur iyo barako iyo kheer uu hordhigo insha Allah.
Insha Allah.
Ugu dambeyntii intaan programkan gabagabeynin, maxaa dhehaysin? Adigu bilow hadal, maxaa dhehaysaa? Se dareemaysaa? Maxaa dadka fariin gaarsiinaysaa? Maxaa ula dardaarmay?
Waxaan u dardaarmaa, don't forget to subscribe. Subscribe.
Oh, masha Allah, tabaaraka Allah. Thank you so much. Okay.
Comment.
Huh?
Comment.
Ah, waxaa baan aad easy ku tahay kadashid mo.
Ah.
Comment nooca jeceshaan lagu soo qoro.
Football player ka jeceltahay. Football player ka jeceltahay.
Idink su'aal isweydiiye, idinka aan su'aalahay waaweyn waa qabsikan weydii, wax weydii, yaa wax weydii.
Ay, commentka maxaa naqaanaa commentka?
Yeah.
Mikrofoonku dhawo markaa dhehaysid.
Commentka maxaa naqaanaa? Ay ku soo qoraan.
Be the best player in the world.
Wow, masha Allah. Okay, aya. Okay,
Waxaa dhahay rabay kusoo qora believe in yourself.
Wow, masha Allah, tabaaraka Allah. Soomaali ahaan u sheeg istaas dadaa fahmaynin. Believe in yourself af Soomaali ahaan.
Waxaan ma wallahi.
Okay, ninkan. Yani naftaada aaminsanow. Ya naftaada aaminsanow. Yani wow, masha Allah, fikirkaas insha Allah oo uu soo bixiyey Cabdiraxmaan waa ku taageersanaya. Ku soco Xaydar.
Waxaa dhahaa never give up.
Never give up.
Yes.
Wow, masha Allah, tabaaraka Allah. Waa dardaaran qurux badan. Af Soomaali ma haysaa never give up?
Ha isdhiibin.
Oh yeah, dadaal dabar adeeg yani. Wow, masha Allah, tabaaraka Allah. Af Soomaaliga xoogaa ilmaha maadaama wadankan ay wax ku bartaan, waxbarashada wadankan luqadda ay ku baxdo waa English. Saas darteed ay kelmadaha Englishka ay u isticmaalayeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Si kasta hataa waa intaasaan jeclaystay inaan muuqaalkan aan kusoo bandhigo. Haddii aad muuqaalkan ku cajisteen karaal noqdo, haddii aad ku raaxaysteen oo ku mahadsantihiin ilaa labada dhinacba waqtigaada kaga bax. Muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Waqtigaaga?
Yeah.
Maxaayo waqtigaaga?
Ka faa'iideyso.
Wow, Xaydar is legend. Yeah. Adiga aan sabiga waa taale mahe adiga saaxiib. Yeah, maclish. Okay, Cumar Cadde insha Allah. الشيح أنا yaraantii sana aad iska shiix jiray. Goorma joojinay shiixa?
Ma ogi.
Markaa weynaatid mise hadda?
Hadda.
Maba joojin kartid. Mahadsantiin.